Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo qaadadhigista ee dabcan ku saabsanaa marxaladan siyaasadeed ee caalamka kusoo kordhay iyo tan markaasi Maraykanku sida adduunka markii ugu horreysay sida weyn ugu dhawaaqay inuu markaasi uu ku dhawaaqayo dalalka markaasi cadowga ah. Dabcan waa Khamiis, waa 21-kii bisha 12aad. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaa jeclahay maanta in aan barnaamij gaara oanu ku eegino bal xiisadan haatan cusub waxay ka dhigan tahay iyo bixintan, maadaama arrintu ay qodob wareed ahaan ku baxday, bal inaynu tafaasiil ka bixino. Dabcan Maraykanku wuxuu maalinimadii Talaadada ahayd ku dhawaaqay ama soo saaray warbixin uu markaasi loogu yeedhay ama ciwaan looga dhigay siyaasadda amniga qaranka iyo danaha qaranka, NSS, National Strategy la yidhaahdo, iyadoo markaasi istaraatiijiyadda Maraykanku loo kala saaray dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda caalamiga, dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo dhinaca dhaqan dhaqaalaha ama isdhexgalka bulshooyinka. Afarta qaybood ay waaweyn ay huwaneed markaasi istaraatiijiyadda madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa ku shaqeyn doonaan, waxaa loo kala saaray in dalalka loo bixiyey markaasi competitorska ama dalalka kula jira baa layidhi halganka dhinaca tartanka ah, oo ay tartanku uu yahay baa layidhi mid markaasi danaha Maraykanka ee dhinaca istaraatiijiyadda amniga qaranka iyo dhinaca istaraatiijiyadda dhaqaalaha iyo tan waxaa la yidhi diblomaasiyaddaba ay Maraykanka ay ku tahay baa layidhi khatar, taasuna ay tahay baa layidhi in loo qaato dalalka China iyo dalkaasi Ruushku inay siyaasad dagaal qabow ay ku jiraan. Dagaalka qabow soo bilowday markii dagaalkii labaad ee adduunku uu dhammaaday laga soo gudbay, si xooganna u xoogeystay sanadihii lixdamaadkii, wuxuu ahaa dagaal qabow oo aysan jirin dalalka waaweyn ama Ruushka iyo Maraykanka oo kale markaasi u dhexeeyey gaashaanbuurtii loola jiray Warsaw ee Ruushku oo ka ahaa ugu turtudharoona iyo NATO oo Maraykanku isagu waayeel u ahaa. Waxay dabcan ay ku fadhiday in dalalku ay dagaalkooda uusan noqon mid sidii dagaalkii adduunka, dagaaladii adduunka ee koobaad iyo labaada, balse uu noqdo dagaal qabow oo aan waxba laysku reeman. Oo dabcan inta badanna waxaa dalalka lagu dhex dagaalamayay ay ahayn dalalka yaryaraa ee la kala jiijiidanayay Afrika, waxaana Afrikaha u badnaadeen bariga dhexe ku jira oo Europe iyo wadamadii reer Europe ahaadeen, kuwa Latin America oo xitaa dalalka markaasi kusoo caanbaxay arrintaas waxaa kamid ahaa dalka Cuba oo markaasi qaatay wixii loo yaqaanay hanti wadaagga, oo markaasi aad u riixayay Ruushka u riixayay dalal badan oo kale oo dalalka bariga adduunkana ay la socdeen, halka hantigoosadkana uu madax u ahaa ama ugu tutudharoonaa Maraykanka iyo dalalkii markaas xulafada lahaa. Dabcan tibaa had jeerto Maraykanku si rasmiya ugu dhawaaqay. Markii hore wuu socday, laakiin ilaa xad maysan jirin inay dalalku sheegaan in qatiyatii dagaalkii qabow ee adduunku ay soo noqotay. Waxaana markaasi arrinta xiisaha u yeelaysa ay tahay in Maraykanku uu qiray oo uu sheegay oo dabcan munaafaqad inta laga reebay la yidhi dagaalkaas waa dagaal soconaya, dagaalkii qabowaada adduunka, waxaana kula jirnaa labadaa dal markay timaado dhinaca dhaqaalaha, horumarka, siyaasadda iyo amniga. Sidoo kale waxaa lagu daray dalka Iran oo ay u arkaan dal ay adeegsanayaan dalalkan oo adeegsan karaan, meel istaraatiiji ahna ku yaala, aadna Yurub ugu dhow marka la eego khariirad ahaan, inkastuu dee dhaco dee wadamadan barigan dhexe ama wadamadan dabcan qaaradda Asia ee gaar ahaan bariga dhexe uu ku yaalo, haddana dabcan waa wadan xataa gantaalihiisan casriga ah ay gaari karaan ama gantaalahan plastic ah ay gaari karaan dalal Yurub ka mid ah ama danaha Maraykanka ee gobolka Khaliijka iyo goboladan bariga dhexe oo dhan ay burburi karaan loona adeegsan karo. Waana wadan cunaqabatayntii laga qaaday wax badan ka caawisay. Marka horena wadan saliidna qani ku ahaa, haddana dowlad adag yeeshay. Taas waxay Maraykanka iyadana ku qaaday inuu ku daro wadamada dabcan dhibaatada ku ah amniga qaranka Maraykanka. North Korea hubkeedii haatan inta ay tijaabisay beec geyn u samaysay, oo inagii toddobaadkan horaantiisii tabeynanay dee in nin lagu qabtay reer waqooyiga North Korea uu shaqeynayay ama u adeegayay dalka Australia, magaalada xarunta Sydney, oo dabcan halkaasi uu ninku asal ahaan uu kasoo jeeday Koonfurta Korea, balse uu ahaa nin markaasi economy agent wax loo bixiyey oo ahaa ama nin markaasi wakiil dhinaca dhaqaalaha oo markaasi broker ah ama dilaal u ah inuu iibiyo ama bicigeeyo hubka nuclearka iyo kan biologiga iyo gantaalahan ridada dheer ee waqooyiga Korea ay samaysatay. Taasna waa tii Maraykanku wadnaha farta kaga hayay iyo weliba hanjabaadan joogtada ah ee waqooyiga Korea ay ku hayaan dalkan Maraykanka. Taas waxay dhalisay iyaduna in waqooyiga Korea ay ku daraan dalalka markaasi kooxaha marka awalba ay dagaalka kula jireen ay leeyihiin waa kooxo markaasi xag jira ayaa iyaguna dabcan meesha ka muuqda, balse meesha la geliyey marka la eego sida liistigu u qoran tahay, halka la geliyey waa meesha ugu dambaysa. Maraykankuna waa markii ugu horreysay uu Ama kooxahaas uu geliyo meesha ugu dambaysa. Afarta dal ee kale aynu sheegnayna way ka horeeyaan, waxayna taas ka turjumaysaa halka Maraykanku maanta uu ka taagan yahay in qadiyadu ay ka weyn tahay qadiyad kooxo ku salaysan ee arrintu gaadhay dalal. Ruushku dhaqaale xoogan ayuu diyaariyey, dhaqaalihiisuna aad buu u fiican yahay, saameyn badanna wuxuu ku yeeshay Yurub dalal kamid a dalalka Balkans. Dalka Turkigana xidhiidh weyn bay samaysteen. Bariga Dhexe dib buu ugu soo noqday, saameyn buu ku leeyahay, saldhigyana wuu ku yeeshay dalka Syria, Ciraaq ayuu xataa saameyn ku leeyahay. Iran hadalkeedaba daa, oo dabcan waa dalalka ugu xoogan ee taageera, ama militariga Iran ha noqoto ama dabcan ha noqoto wax soo saarka kale ee teknolojiyadda ay Iran ka iibiyaan, ama diyaaraadka ama gantaalaha ridada dhexe ama warshadahan dhinaca nuclearka ah ee laleeyahay waa kuwo dhinac salmi ah ama waa kuwo dhinac looga faa'iidaysanaya ganacsiga iyo tabarta. Si kastaba ha loo bixiyo Maraykanku. Marka qadiyatan Maraykanka uu maanta uu ku dhawaaqay, waxaa khudbadda madaxweynuhu u jeedinayay boqolaal iyo boqolaal ka mid ah saraakiisha sarsare ee dhinaca militariga, sirdoonka iyo saraakiisha kale ee dhinaca teknolojiyadda, saynis yahanada, kuwa NASA. Dhammaantoodna waxaa loo sheegay in Maraykanka uu galay dagaal qabow oo markaasi la doonayay in miqaamka Maraykanka ee dunida uu kuleeyahay iyo danaha Maraykanka baa layidhi si xoogan loo wiiqo ama loo dhimo. Taasi waxay sababaysaa in halgankii uu dib u soo noqdo ee laga falxashay hadda ka hor. Taasi waxay sababtay in xataa madaxweyneyaal badan oo Afrika ahaa ama Bariga Dhexe joogay qaar la afgambiyey, qaar la dilay, qaar laga takhalusay, qaar la eriyey, xataa ay waagaas jirtay. Taana way soo noqon doonto, dalalka xulufada ayaa lagu tartami doonaa. Haatan Maraykanka xulufadii uu lahaa ee reer Yurub shaki badan ayaa u dhexeeya oo NATO waxay ku kala irdhaysan yihiin qadiyada loo yaqaano climate change ama isbedelka cimilada sii kululaanas, qadiyada NATO iyo sida Maraykanka uu u doonayo dalalka inuu ugu riixo inay dhaqaale xoogan bixiyaan oo laisku khilaafsan yahay, qadiyada xuquuqul insaanka oo Maraykanku markii hore uu hormuud u ahaa oo iyo reer Yurub oo hadda Maraykanka uu kaba takhalusay, qadiyada warbaahinta oo Maraykanka u ahayd meelaha ugu badan ee adduunka warbaahinta xorta ay ka jirtay, haatan Maraykanka gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka iyo maamulkiisa ay gacan xoogan ay maaragtay isha ku hayaan oo ay aad u diidan yihiin, aadna u dhimayaan saameynteeda. Qadiyada Qudus ee ugu dambeysay oo hal dal oo Yuruba uusan taageerin, lagana yaabo foodkan hadeerto inuu asaguna u dhibaato kale sii keeno. Qadiyadahaasoo dhan ayaa meeshii ka jira. Maraykanku markaa hadeerto koni socod ayuu dareemaya. Xataa luqadda uu ku qoran yahay bayaankan Maraykanku soo saaray ama istaraatiijiyadan cusub uu dejiyey, waxaa ku qoran in Maraykanku ay tahay waqtigii isku tashiga, yani isku tashiga baa layidhi Maraykanku uu ku xisaabtami lahaa, dadkiisana uu dhaqaalaha u fasixi lahaa, dadkiisa uu dhaqaale lahaa. Waxaa loo bixiyey American First ay tahay, inkastoo siyaasadda American First dad badan ay u bogeen, islamarkaana ay tahay in dadka Maraykanka la siiyo baritaar xoogan oo qofka in dhaqaalo uu samaysta islamarkaana cilmi yeesho ay tahay siyaasad fiican oo madaxweynaha Maraykanka uu tahay tan ay codka badan ku helay. Haddana isweydiinta waxa weeye, Maraykanku meeqaam hoggaan waayeelnimo ayuu caalamka ku lahaa, halkee ayuu joogaa? Dalalka Carabta ee Bariga Dhexe waa kuwan ayagii isku dhacsan, inkastoo aysan Maraykanka ilaa hadda waxyeelo weyn kasoo gaadhin isku dhacsanaanta Bariga Dhexe, ikhtiyatan Sacuudiga iyo waqooyiga aan idhaahdo dalkan Qatar u dhexaysa iyo dalalka uu hogaaminaya Sacuudigu. Haddana saameyn kasta oo yeelato waxa ay ugu weyn ay noqonaysaa in dalalkanu haddii ay qaarkood dareemaan in Maraykanku qolo ahaan uu miisaan siinayo, inay Ruushka iyo China u gacan haadistaan oo ay wax ka iibsadaan. Tusaale ahaan Qatar oo kale hadday dareento in Maraykanka uu kasii jeedo. Taa waxaa kasii daran wadamadan hadeerto shirkii ka dhacay 12-kii bishan magaalada Istanbul ee dalalka Islaamka isugu yimaadeen. Taasi waxay dhalisay in midnimo xoogan ay muslimiintu ay muujiyeen, inkastoo midnimada ay kaliya ka tarjumayso declarationkii meesha kasoo baxay ama baaqkii meesha kasoo baxay ee Istanbul Declaration loo bixiyey ee Freedom of Qudus loogu yeeray dabcan ama Xoriyatul Qudus. Waa runtii waxay ka turjuntay in dalalka Islaamka weli waxay ku midaysan yihiin ay soo xariiqeen oo soo baahiyeen. Haddii arrintan safaaradda iyo aqoonsiga magaalada ka dhabeeyaanna, waxay noqon doontaa mid Maraykanka iyaduna ay runtii noqoto in si xoogan ay wax u yeesho ama miiqaamkiisa Maraykanka ay loolan adag ku keento dalka Turkiga. Inkastuusan Maraykanku soo hadal qaadin isla markaana uusan ku darin cadaawadda, haddana Turkigu wuxuu weli si xoogan usii wadaa loolanka uu kula jiro reer galbeedka, wuxuuna ka faa'iidaysanayaa isku dhacan Ruushka iyo China iyo dhammaantood, wuxuuna xiriir wanaagsan la yeelanayaa cid kasta. Waxaa laga yaabaa xataa istaraatiijiyadan ama haddaynu assessmentgeena ama arrintan predictionkeena aynu baahino ama waxa loo yaqaano hilaadeenna aynu fogeyno, waxaa laga yaabaa xataa Turkiga iyo inuu nasri u noqoto arrintaas oo ay faa'iido weyn u noqoto oo Maraykanku uu halgan ah u galo in uu taageero xoogan siiyo Turkiya si aysan loogu adeegsan oo aysan ama aysan dhinac uga noqonin. Dhowaanna xogayaha arrimaha dibadda Rex Tillerson waa tuuba yidhi annagaa uga waxtar roon Oo annaga waxtar weyn u hayna, ayuu yidhi, iyaga qarbiga ama dalalka iyaga qarbiga waxtar weyn u hayna Turkiga, hadday tahay dhaqaalo iyo, wuxuu yidhi, tiknolojiyadba. Taas waxay ka turjumaysay in Maraykanku dabacsanaan ka muujiyey attitude-ka ama wejiga ay tahay in lagula dhaqmo Turkiga, maadaama uu yahay awood aan la qarin karin. Madaxweynaha dalkaasi Venezuela Maduro wuxuu sheegay dhowaan in balansigii caalamka uu soo noqday ama isku dheelitirkii, buu yidhi, awoodda caalamka uu soo noolaaday, kadib isagoo ka hadlayay magaalada Istanbul ee xarunta dalkaasi ganacsiga oo ah dalkaasi Turkiya. Wuxuuna sheegay in awooddan xooggan ee Turkiga soo laba lixaadsatay ay ka turjumaysa, buu yidhi, in adduunka mar kale cadaaladda kusoo noqonayso, isagoo iftiiminaya in waqtigii dowladdii Cusmaaniyadu ay jirtay adduunka cadaalad badan ay ka jirtay ama isku dheelitir dhinaca awoodda ah oo ay jirtay ay halkaas ka iftiiminaya. Si kastaba ha noqoto, qatiyatan Maraykanku colaadan uu qaatay, dalalkan Ruushku iyaguna way ka jawaabeen, oo dalkan Ruushka iyo dalkan China labadu way ka jawaabeen. Waxayna sheegeen haddii maadaama Maraykanka afkiisa laga maqlay, isla markaana ama siyaasad xumo ha noqoto ama haba noqoto munaafaqa darro oo lagu eedeeyo, inta badan waxyaalaha lagu amaano madaxweyne Trump waxaa ka mid ah in uusan ahayn nin munaafaqa oo siyaasi ah, waa nin ganacsada ah, inta islamarkaana wax kasta uu aaminsan yahay dadka Maraykanka ayuu sheega. Waa ninka keliya ee madaxweynaha Twitterka maalintii saddex afar jeer wax ku qora oo weliba ka hadla arrimaha go'aamada masiiriga ah ee dalka oo inta badan la qari jiray. Dabcan waxayba leeyihiin Maraykanku asagaaba ku dhawaaqay qatiyata, annana dee waa gelaynaa halganka, ha laysku arko garoonka. Taas marka waxaa loo baahan yahay dalalkan sida dalalkan yaryar ee adduunku inay ka faa'iidaystaan oo dal walba xiriir wanaagsan iyo gacan u taagan. Tusaale ahaan dalka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay xitaa fursadahaas in iyaguna dabcan ay ka faa'iidaystaan, oo dal kasta oo dalalkan ah iyagu ay kula dhaqmaan zero problem strategy waxa la yidhaahdo, istaraatiijiyadda dhib la'aanta ee dalalka oo dhana. Taasna waxay inoo dhalinaysaa in ummadda Soomaaliya xitaa ay faa'iidooyin badan ay ka hesho, iyadoo aan la garan karin dee faa'iidada hadda Soomaaliyeed iyo damaanaqaadka ay sameyn karaan ama siyaasadeed ama military, balse istaraatiijiyadda dhulkeenna iyo dabcan himilooyinka dalka oo inta badan inkastoo ay ku gadaaman yihiin dhibaatooyin xoogan oo gudaha Soomaalidii oo aada isugu mashquulsana waa laga faa'iidaysan karaa. Sida waxyaalaha kale laga faa'iidaysan kara waxaa weeye bulsho ahaan haddaynu dowlad ka faa'iidaysato weyno iyo hogaamiyayaal ka faa'iidaysteen weyno, waxaanu heli karnaa bulshada dhalinyarada aqoon yahanka ama aqoon doonka inay wacaal fiican ka helaan oo adduunku waxa uu kala faa'iidayo ay maanta ay qaybaan oo ay la socdaan, islamarkaana ay qof walba ay noqoto inuu naftiisa wax ka bedelo, islamarkaana uu la socdo halka adduunka uu ahaansanayo oo si cilmiyeysan looga faa'iidaysto bal hababka iyo isbedbedelka adduunka. Maraykanku marka dabcan hadduu haatan uu galay dagaal qabow oo rasmi ah, waxaa dhici doonta waxyaalo badan baa dhici doona. Tartan dhinaca dhaqaalaha baa imaan doona, waxaa imaan doona curyaamin dhinaca dhaqaalaha oo dalalku isku sameeyaan, waxaa imaan doonta curyaamin iyo loolan loo galo dalalka dalba uu xidhiidh wanaagsan inuu la yeesho dalalka yaryar iyo dalalka kale ku xeeran ee dalba uu dalka kale uu saaxiibtinimadiisa raadiyo. Qaarna waaba la colaadi doonaa. Tusaale ahaan dalkii iscadeeya ee Maraykanka dhabarka saara ama China yidhahda China anagu taageersanahay, sida dalalkaas dabcan ay ka mid tahay dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo dhan, waa dalalka cadaadiska Maraykanka wajihi doona. Marka dalkii xeeladaysta dabcan waa dalalka badbaadi doona, isla markaana dhaqaale xoogan heli doona. Kol kasta daawadayaasha qiimaha leh waxaan ka doonaynaa inay afkaarta Jimcaha dambe ay ku eegaan bal istaraatiijiyadan cusub ee Maraykanka uu ku dhawaaqay sida ay u saameyn doonto aragtidiisa ku saabsan, iyo dabcan inaynu helo markaasi bal yacni qaadadhigis rasmi ah oo mar walba aynu kula soconno wararkan iyo wacaashan, iyo inaad la wadaagtaan mar walba Facebookan aad kala socotaan barteena Facebooka pagekeena waad ujeedaan, aad ula soo socotaan, islamarkaana aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina, si inaguna aan mar walba doodo cilmiyeysan aan idinku keenno, islamarkaana falanqayn rasmi ah oo wararka ku qotonto, islamarkaana bal dhacdadan waxa ay sababi karto lasii predict laga sameeyo, oo islamarkaana la eego waxay ku fadhido, maxaa ka dambeeya intan oo kun oo saraakiil uu halkan isugu keenay madaxweyne Trump, islamarkaana uu qatiyadan u sheegay oo warbaahinta Maraykanka uu howlgeliyey. Maaha arrin yar. 300 ee milyan ee Maraykankana waxaa loo sheegay in dagaal qabow lagu jiro, dalkuna uu dagaal qabow uu ku jiro, islamarkaana meeqaamka Maraykanka iyo saameynta Maraykanka, danihii Maraykanka, dhaqan dhaqaale, hub, ciidan iyo dhammaantood loolan adag lagula jiro. Mar kasta waxaan idin ballan qaadanaa inaan warar sugan, wacaal iyo warbixin idiin keenno. Waa Khamiis wanaagsan. Dabcan Khamiistana waxaan ugu talagalay barnaamijka gaarka. Mar walbana waxaan idinka ballan qaadi doonaa inaan warar, wacaal iyo warbixino noocan oo kale aad naga heshaan. Ammaanaha la dhageystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha leh.